Taaganahay Ramo, waan kasoo safarnay. Horta waxaan taaganahay meelihii ugu darnayd, jiirta Hareeri meel la yirahdaan taaganahay, laakiin baabuuraan wadanay. Baabuurka innaga caafimaadaan qabnaa. Baabuurkii waa ii sheega muxuu ahaa suu noqonaya. Haddaad aragtaan kolley qofka baabuurka la jiriya garanayo. Annagoo caafimaad qabn ayaa ii sheega oo dhalinyarana ah ee baabuurkii ii sheega rafaadka aan meesha ku gaarayna. Ramo u Mandheeraan inta isu jiran oo isu dhow yihiin markaad fiiriso masaafo ahaan. Marka walaalaha dadka meesha laga soo doortay waxaan ka codsan lahaa inay meeshaan fiiriyaan oo dadkii soo doorteena rafaadsan oo ku rafaadsan Mandheera iyo Raamow dhexdooda. Maxaa yeelay Raamowna waad aragtaan, Mandheerana intaa isu jiraan. Baabuurkii Raamow ka soo tagay ii sheega muxuu ahay Mandheere goormuu tagi lahaa? War intaan yar ayaad laami saari weydeen wadadii dhaweyneyd dheereed oo maalinleed madaxweynaha markuu imaaday wadadan Mandheera iyo inta waa laisku hilaali lahay. Horta taas ma rabna, tan laynoo sameeyey. Waan codsi, beri doorashaad rabtaa, waxaa weeyaan adigoo hal doorto leed wadankaada kusoo noqoni. Markii siyaasada campaignka soo dhawaado unba wadanka lagu soo noqdo, anta kale waa laga tagaa, Nairobi la joogaa. Taasna marka cadaalad darro waay, cadaalad xumo waay. War shacabkiina fiiriya, dadkii in soo doorteen oo isha rafaadka inaad dhibka la qiibsataan la rabaa. Wadadan waxaan codsanaynaa, annaga hadda safar ku galnay, shacabka ku rafaasan yihiin, aaday u rafaasan yihiin. Bal walaalayaalow, markoo walaalaan nahay, islaanaan nahay, horta midda waa mas-uuliyad xumo. Dadkaada inaad ii sheego walaalkaana gaajo meelaha ugu dhimanaya, adin meelaha ku raaxaysato waa qalad. Berri waad dhiman doonta, waa ka tegi doonta adduunyada. Maxaad la tagi? Xoolo dadweyne hadday kugu jiraan ii sheeg waad haysato, waa taasna dhib waay. Marka walaalayaal, meeshan soo fiiriya wadadan in la fiiriyo, ii sheego dowladda lagu soo hogaamiyo Ramo iyo Mandheera dhexdooda. Wadadan weliba wadada weyn waay, ii sheego lama wadda dheer waay tan. Marka aad ha loo fiiriyo. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ramo aan ka imaano, had waxaan u soconnaa Mandheera. Rafaadka meeshaan ka jira, silaci ka jira, gawaarida meeshaan ku marayaan si loo malaysan kara ma aha. Dhibaato badan baa meeshaan ka jirta. Madaxdeenna waxaan baaq u diraynaa, madaxweynaha William Ruto kasoo bilaaw ilaa gafanarka Maxamed Aadan Khaliif, MP-yaashaan soo dooranay, senataradii, woman repkii, waxay maxaad madaxdan soo dooranay kulli. Walaalayaal, ummaddu waa baaba'day, shacibku waa baaba'ay. Idinka markaad safraysiin, cirkaad ka safraysiin oo hawadaas ay maraysiin, kolley laysa alkhabaru kalmucayan baa laho. Waxaana horta idinku codsan lahaa inaa waddadan horta Ramo iyo Mandheera dhexdooda inaad safartaanoo dhibta dhibaatada meesha taal inaad aragtaan. Qofka markii hadda Ramo aan ka imaanay, meeshaanaan joogno anagoo isnacnay oo naf lahayn ayaa meeshaan soo gaarnay. Ummaddan ammaanadii lidin dhiibtay ama mas-uuliyaddaad ku dhaarateenna, dhibaatadeyda inaad yacnaha wax ka qabataan raggii u dhaartay ayaa tihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala qiyaamaha waa idin weydiin doonaa. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballankii aad qaadeen waad dayacdeen, ummaddu waa baaba'day, waddada meeshan waa la mari waayey iyadoo roob la-aan haddii saas tahay. Bal xaaladda marka roobka markii jiro, xaaladdaas qiyaas. Qofku markuu Madheera imaaday waa inuu horey isbitaal ka galaa. Dhibaatadii meesha taata keli. Ikhwaani, mas-uuliyadda la sheegaya wax yar ma aha. Dadkii saalixiinta, khaliifka raashidka ahaa oo Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, caadilka ah, wuxuu dhihi jiray markuu wuxuu dhihi jiray: "Waxaan ka cabsanaa Ilaahay inuu qiyaamo qabsado, Ilaahay qiyaamo subxaana wa tacaala naartiisaan ka badbaadin. Waxaan ka baqaa faraskii habeenkii socdo inuu turaanturoodo waddada, maxaa u hagaajin waysay in qiyaamaha lii cadaabo." Khaliifkaas raashidka ah oo caadilka ah saasuu dhihi jiray. Bal ka waran dad bana aadin ah oo waddada dhexdee, waddada la'aanteeda maalin walba gawaarida accident galaan oo shacibta mas-uuliyiinteena isku hurdaan. Walaalayaal, ummaddu waa baaba'day, shacibka waa baaba'ay, gawaarida meeshan waa la mari waayey. Shacibka waxaan leenahay, mas-uuliyiinta, waxaada kulley Ilaahay qiyaamo waa idin weydiin doonaa. Waddadan inaad wax ka qabatiin ayaan baaq idinku soo jeedinayaa, ilaa madaxweynaha ilaa MP qaylidhaan haddii tabar u haynin qaylaan ha loo diro.
Waddadan si degdeg ha lagu hagaajiyo aan leenahay mas-uuliyiinteena caadiliinta. Jazaakum Allahu khayran wabaarakum Allahu fiikum.
Meeshaan hadda aan taagannahay waa waddada isku xirta Ramo iyo Mandera. Sheekha ayaa si fiican u dhameeyey, si fiican ugu hadlay. Annaga hadda waxaan ka soo baxnay Ramo. Haddaan hadlayna, saacadda aan joogno waa 12-ka ayaa diyaar eh. Ramona waxaan ka soo baxnay 10 saac. Intaas dhexda ayaan kusoo jirnay. Waa meeshii gaariga markaas Allah ilahi ka soo baxa Ramo aas u socon lahay 40 daqiiqa ama hal saac, gaari uu socod gaaban oo socon lahay, yaan 2 saac kaamil hadda Hareer iyo Ramo dhexdooda kusoo jirnay. Meesha ugu dhibka badan waa hadda meeshaan ilaa inta naga horeysa. Waxaa ilayaab eh madaxda Allah ilahi aan soo dooranay in ay hataa hadlaynin, yay dhehaynin annaga dadkaan dhibaatadanaas qabaa, waddadanaas ku dhib qabaa, meeshaan dhibkaa ka jira hataa ay dhehaynin. Waxay ka qabtaa iskaba daaye, yayba hataa ka hadlaynin. Arrinta layaabka eh, qofka horta waa inaas u danqaday ninka mas-uulka eh, mas-uuliyadda waxaas u qaaday waa dadkaada, waxaas mas-uuliyadda shalay u qaaday oo u dhaaratay. Ilaahi subxaana wa tacaalana waa ku weydiinaa maalinta qiyaama. Hantidan la cunaaya, balaashka lagu cunaaya, waa hantida dadweynaha. Midka dhintay wax ku leh oo markaa lagu soo dartay bacda dhintay, midka hadda dhashay baa wax ku leh, midkan waddada ku rafaadsan baa wax ku leh. Meeshan waa meel aad iyo aad looga rafaadsan yahay, ummadda ku baabaaday. Ummadda ayaga in laga danqani ma idinka diyaarada iskaga maraysiin. Hataa haddaas meeshaan gawaari ku martiin, gaari meeshaan noo cusuban oo qoofeen baas meeshaan ku maraysiin. Meeshaan rafaadka lagu hataa kuma digaysiin. War meeshaan dadkan dhibka ku qaba bal aan fiirino, maalin walba ka hadlaan, wax dhahay hataa ma lahayn. Marka mas-uuliyiinteeni waxaan ka codsanaa waddadan in saan loo dhaama, loo qayliyo. Haddii idinka wax ka qaban karin, dadweynaha looga qayliyo. Maalin kasta Mandheera lacagta u soo baxda waa lacag la yaab adduunka meel county kale ka soo 13 billion meeshaan ka soo baxda usoo loo soo deeyaa Mandheera. Haddaas adiga marka Allah ila hataa wax kale iska daa, hataa laxaqa laama iska badaa, sanad marka joogto ama 2 sano markaa joogto, haddii hataa laxaqa wax bay ahaan leed oo ummadda had saan waa dhaami leed. Marka mas-uuliyiinta waxaan ka codsanaa arrintan inaad iska danqatiin oo dadka idinka shalay soo doortay aas u danqatiin, oo rag iyo dumar leh oo caruur leh oo masa qof hataa hadda ambulance loo soo qaado Ramo Mandheera ambulance loo soo qaado, asagoo rafaaday qofka ambulance hataa kaclooma dhexda muko nafaca oo kaleeto istaga. Marka dadka waayeelaha oo kaleeto baabuur soo raacay ayagoo rafaadsanaya meesha tagayeen.
Wadada aad u dhibka badan, safarkan markii si loo fiiriyo aad u gaaban, ayaa waxaa loo soconayaa muddo taqriiban 3 saac, 4 saac loo soconayaa. Baabuurkii labaad, saddexaad, afaraad, insha Allahu rabbilcaalamiin. Adigaa dhahay mas-uulaan ahay, shicib hor soo hor istaagay, hala i doortaa tiri. Waxaa weeyaan shicibkii baa kuu riyaaqay, durbaan kuu garaacay. Haddana waxaa weeyaan waad ku fiirsanaysaa maalinta qiyaamana adaa garanaya mas-uuliyaddii adig aad qaaday oo ummaddan aad tiri insha Allah wax walba anaa bedelayo. Markaan insha Allahu rabbilcaalamiin, awalan shacibkaygaan la hadlay, walaalahayga shacibka waxaan leeyahay oo ani kow ka ahay, fiiriya, u dhiibta ushiina qof aad ka qaadan kartiin. Waddadan aad arkaysid waa lagu rafaadan yahay, hal qof isxilqaamo ma hayno. Marka insha Allahu rabbilcaalamiin waan soo gaabinayaa, dad badan baa sugahaya mikrofonke. Waxaan leeyahay waddadan laga soo bilaabo Ramo Mandheera, sacdaha muddada fog aan ku socono, aan galahayno, hooyada foolanayso, wiilka xanuunsanayo, ilmaha lala cararayo, taariikhda way qori doontaa. Adigaa shicib soo hor istaagay, Ilaahayna ku weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Agoon kama warhaysid, garoobaha kama warhaysid, jidadkii u dhexeeyey oo haddii alama ishay qabanayseen halbowlihiina waa kaa rafaadan. War rabbigaaga ka cabso oo ummaddan u istaag, adigaa isgaraacay biidnillaahi kariim. Wabilaahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Bor Rabbiin masuuliddii isan fuutan Rabbiin isan gaafat. Hojja isan kaambeen gad ejjatan Nairobi garraaxeessatanii hata beesse sila lafaan wayin qabatan, kakaawti Mandheera sila wayin qabatan, hata laf dhibiin raaxeessachuu jirtan. Rabbiin arrintii sun yoomul aakhira isan su'aaluu jiraat. Hojja kaambeen gayanii ummuddaa kabiilaan kabiilaan macnaa gargar baasanii dibbe fudhatanii ummutaa walta dirtan. Hojja kaambeenii obbo ummutaan argan. Ummutaa rafaad zaa'idaa qabdi keessa karaa Mandheeraa fi Raamo lamaan jidduu guyyaa kan gaariilee hagasitti karaa ijji. Ajjaliya macnaa karaa la'aanti. Karaa kan kolley laamii irra kaayuu isan hin dandeene, yoo waqta cuf silaa fula hamtuu tarakta kee kaayanii duuganii silaa fula boolati fula taan laalanii silaa ummutaan gabbaat. Obboleeyyan tiyya, kullukum raacin wa kullukum masuulaan raaciyati, bor diiram Rabbii masuuliddii sun isan gaafata. Akka karaa kan warraa qabatani, akka karaa kan karaa tochani akkas isan irraa codsanna. Rabbillee sodaadha, qiyaama sodaadha.
Khabri mugdi kan itti yaatani wasad kolley nam cufa gaalki ta'eef islaan ta'eef wasad har si isin su'aalini intaat man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka, nami cuf inum su'aalan. Duuba Rabbi keessan sodaadha, karaa kan dhibita qabani, ummudaan dhibita qabti, karaa kan gallaala.
Aniga ma garanayo wixii loo iloobay. Gafna waad joogtaa, baabuurta siday ku soo maray waad aragtay, lacagta maalin walba waa baxdaa. Waxaa iga codsi waddadaas in wax laga qabto oo la hagaajiye. Laamisaar kuma dhahayna, national iskale, laakiin gabdhaa waxaan kaa rabnaa waddada inaad noo haaqta.